Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Faciish yaan ku jirnaa. Mafcuulu macahu buu rabaa sheekhu halkan inuu ka galo. Waa isim nasbisan oo waawo maciyo ku xiga. Yunsabu waa la nasbiyaa taalil waawi, wowda midka raaca, mafcuulan macahu xaaluu yahay, mafcuulan xaaluu yahay mid la sameeyey ficilkii, macahu isaga micigiisana lagu sameeyey, fii naxwi qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida dhexdiisa xaaluu yahay. Oo maxaa tidhi? Siirii, soco gabar yahay, wadariiqa maca dariiqi, wadada micigeeda soco, musricatan xaalataa mid degdegaysa. Wadariiqadaas weeye adariiqa. Nasbaha marka yaa keenay oo nasbiyey? Wuxuu yidhi: daa midkan annasbu ee nasbahaahi xaasilun mid kusoo xasilaya weeye bimaa shay, shaygaasoo sabaqa hormaray oo mafcuul macowga ka horeeya, kaasoo min alficli ficil ah iyo washibhi ficil u eg. Laa bil waawi, wowda maaha waxa nasbaha keenay ee waa caamilka ka horeeya ama ficilka ama shibhigiisa. Fil qowli, qowlkii dhexdiisa, fil qowli, qowlkii dhexdiisa haddii maaragta aan ku soconno qowlkii alaxaqi ee xaqnimada badnaa, sugnaanta badnaa. Wuxuu yidhi: almafcuulu macahu huwa isagu alismu waa isimkii, isimkii almuntasibu ee kordhigmayey, isimkii alwaaqicu dhacay bacda waawin, wow gadaasheed, wowdaasoo iyaduna bimacnaa maca ah. Wannaasibu ka nasbinayaa lahu mafcuulu macahuga maa caamil weeye, caamilkaasoo taqadamahu ka hormaray, kaasoo min alficli ficil ah ow shibhi ama ficil wax u eg, oo sidii ficilkii u camal fala sida masderka oo kale. Fa mithaalulficli, ficilkii tusaalihiisu, siirii soco gabar yahay, wadariiqa maca dariiqi, wadada micigeeda soco, musricatan xaalaa tahay mid degdegaya, mid degdegaysa. Ay siirii soco maca dariiqi, fadariiqu mansuubun mid lagu nasbiyey bisiiriida. Wa mithaalu shibhilficli, ficilka kan u eg caamilku markii uu yahay tusaalihiisuna, zaydun zayd saa'irun mid soconaya weeye, wadariiqa maca dariiqi, wadada micigeeda. Saa'irkaasaa wuxuu yahay isim faacil yacmalu camal alficli, dariiqan asagaa nasbinaya mafcuul macowga. Wa acjabanii waxaa yaabgeliya sayruka socodkaaga, wadariiqa maca dariiqi, wadada micigeeda aada socotay, sayrka masderkii hoosna camal falaya oo dariiqa nasbinaya. Fadariiqu labada mithaal mansuubun mid lagu nasbiyey weeye lafdu dariiqu bisaa'ir mithaalka hore, wa sayrika mithaalka dambe. Waayahay. Wazacama qowmun, qolona waxay sheegteen buu yidhi, ilaa anna naasiba. Wazacama qowmun waxay sheegeen anna naasiba kan wax nasbiyey, kan nasbiyey lilmafcuuli macahu alwaawu inuu wowda yahay. Wahwa zacmigaasina hayru saxiixin mid fayow kayrkii wey. Maxaa yeelay lianna kulla xarfin, xaraf kasta, xarafkaasoo ikhtasa ku gaar noqday bilismi isimka, walam yakun aanna ahayn kaljus-i qayb oo kale, qaybkaasoo minhu isimkii ka mid ah sida ashoo kale, lam yacmal ma camal falo ila iljara hoos dhig maahani. Wadaalika kaasi ka xuruufi ljari wey. Wa inamaa qiila waxaa la yidhi buu yidhi ixtiraaskaas walam yakun kaljus-i minhu ixtiraasan ka dhowrsasho darteeda loo yidhi sidaas, min alalifiyo wallaami laga dhowrsanayo xaggooda. Fa innahaa ashu ikhtasad waxay ku gaar noqdato, waa xaraf ku gaar noqday bilismi, walam tacmal kumana camal falin ashu fiihi isimka dhexdiisa shay-an shayna. Waa likownihaa asha ahaanshaheedii kaljuzi qayb oo kale ay tahay, qaybkaasoo minhu ka mida isimkii dheh. Bidaliili takhadil caamili, caamilka ka tallaabsigiisa yaa tusinaya, kan camal falaya ka tallaabsigiisa lahaa asha uu ka tallaabsaday oo wixii ka dambeeyey uu jarayo. Wadaalika naxwu marartu waxaan soo mara bilqulaami, caamilku waa ba'day ma ogtahay, alqulaamidaasay jaraysaa inta ka tallaabsato asha. Marka taasaa waxay astaan u tahay ashu inay kaljus-i min al ismi ay tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil: wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanayaa min qowlilmusanifi, musanifka hadalkiisa uu yidhi fii naxwi siiri wadariiqa musrica, ana almafcuula macahu, mafcuulu macahugu maqiisun mid la qiyaasanayo inuu yahay fiima aladii kii dhexdiisa kaana ahaaday mithla daalika kaasoo kale, mithaalkaasoo kale wixii ah. Wa huwa midkaasuna kullu ismin waa isim dhammaantii, isimkaasoo waqaca dhacay bacda waawin wow gadaasheed, wowdaasoo kaa'inatin ahaatay bimacnaa maca, oo wataqadamahu haddana isimka uu ka hormaray ficlun ow shibhuhu. Wahaadaa kanina huwa asaxiixu kan fayow weeye oo min qowli naxwiyiina, Naxwaha kuwa loo nisbeeyey hadalkooda xaggiisa. Wakadaalika sida maaragtay looga fahmay qowlkiisa xukumkaasoo kale qiyaaska ah, wakadaalika sidaasoo kale ayaa maaragtay yufhama waxaa laga fahmayaa min qowlihi musanifka hadalkiisa uu yidhi bimaa min alficli wa shibhihi sabaq anna caamilahu mafcuulu macowga kan ku camal falaya laabudda in loo hortilaaya an yataqadama inuu ka hormaro, an yataqadama inuu ka hormaro calayhi mafcuulu macahuga korkiisa inuu ka hormaro. Falaa taquulu marka dhihi maysid waniila sirtu dhihi maysid oo mafcuulu macahuga hormarin maysid. Wahadaa xukumkaanina xaasilun mid ku soo xasilay weeye biitifaaqin isku raacid oo waa la isku raacay. Wa amaa taqadumuhu mafcuulu macawga horumarkiisa calaa musaaxibihi kow la saaxiibay ou ka hormaro, waa kii maaragtay ficilkanba uu ku dhinac sameeyey. Wadaalika naxwu saara waa socday waniila maca niili zaydun zayd, oo markaas niilkii lasoo hormariyo mafcuul macawga ahay, fa fiihi waxaa ahaaday buu yidhi dhexdiisa khilaafun. Wasaxiixu qowlka fiyowna mancuhu horumarkaas la diididiisa weeye, lama ogola, saasaa saxiixu uu leeyahay. Wa bacdama istifhaamin ow kayfa nasab bificli kownin mudmarin bacdulcarab. Halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo, hadda wuxuu soo sheegay mafcuulu macahuga in lagu nasbinayo ficil ama shibhigii ka horeeya. Marka carabtee waxaa laga maqlay buu leeyahay iyagoo mafcuulu macahugii nasbinaya maa iyo kayfa oo istifhaamiyatayna gadaashooda wax ficila ama wax shibhigiisoo lagu nasbiyo ka horeeyaana aysa jirin. Waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi wanasaba, halkaas ka gal, wanasaba wuxuu nasbiyey bacdulcarabi, ficilkii faacilkiisa israacsii, carabta qaarkood wuxuu nasbiyey mafcuulu macahugii bacda ma istifhaamin waxweydiinta maadeedii kadib, maadaas gadaasheeda, ow kayfa ow bacda kayfa bificli kownin uuna ku nasbiyey kown ficilkii maadadaas masdarka ficil laga ishtiqaaqsaday oo kownkaas ka yimid oo kaana ah iyo wixii lamid a. Bificli kownin, kown ficilkii ayuu ku nasbiyey ahay, ficilkaasoo mudmarin la gooyey, ficil lama idmaaree waa la jaraahay. Marka wuxuu leeyahay maada istifaamiyada iyo kayfada ismul istifhaamka gadaashooda iyagoo nasbiyey baa la arkay carabtii mafcuulu macahu, wax caamilahoo ka horeeyana uusan jirin. Marka waxaa la qadaray kown lasoo ugaarsaday oo aan meesha joogin in ficil laga dhambashay lagu nasbinayo. Macnuhu waa sidaas oo caamilkii nasbiyey mafcuul macahugaas noocaas oo maada istifaamiyada iyo kayfada gadaasheeda dhacay inuu yahay mid go-an. Xaqulmafcuuli macahu, mafcuulu macahuga xaqiisu an yasbiqahu inuu ka hormaro weeye mafcuul macahuga ficlun ow shibhu, kamaa taqadama siduu soo hormaray tamhiiluhu suurayntiisu. Wa sumica waxaa laga maqlay min kalaami alcarabi carabta hadalkooda xaggiisa nasbuhu mafcuulu macahugii la kordhigidiisa bacda maa iyo wa kayfa, maa iyo kayfa gadaashoodana la nasbiyo, maadii iyo kayfiyadii alistifhaamiyatayni waxweydiinta loo nisbeeyey, min gayri an yulfada iyadoon lagu dhawaaqin bificlin ficil ama shibhigi. Wadaalika naxwu maa maxaybad anta adugu tahay wa zaydan maca zaydin, wax ka horeeya zayd intaas lama arko caamilho lagu nasbiyo, waana maadii istifhaamiyada gadaasheeda. Wa kayfa sidee baa tahay anta adugu wa qascatan maca qascatin xeero micigeed, xeerooyinka saad isku tihiin, nin xoogaa lagu xifaalaynayo inuu maaragta uu hunguri daran yahay yaa su-aalahaas oo kale la weydiiyaa. Kayfa sidee baa anta adugu tahay wa qascatan maca qascatin xeero micigeed, xeeradaasoo min thariidin federation ah wax isku dardaran, bujujuqna waa la yidhaahdaa. Fakharajahu waxay ku bixiyeen annaxwiyuuna naxwooleydu calaa annahu mafcuulu macahugaasi mansuuban mid lagu nasbiye inuu yahay bificlin ficil, ficilkaasoo mudmarin la gooyey, ficilkaasoo mushtaqin laga soo dhambashay min alkowni kownka. Wataqdiiru taqdiirtuna waxa weeye maa maxay baa takuunu ahaanaysaa wa zaydan maca zaydin, wa kayfa sidee baa takuunu tahay wa qascatan maca qascatin oo min hariidin federeeshinkaas ah. Fa zaydan iyo wa qascatan mansuubaana laba lagu nasbinayo weye bitakuunu takuunu dee almudmarati la gooyey buu yidhi. Halkaana wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego suwarta ka suurowda mafcuulu macahuga isimka noqonaya. Mar mafcuulu macahu buu noqonayaa keliya, marna wuxuu noqonayaa macduuf keliya, Oo wowga walcadaf uu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa jaa-isu darafayn, mar waxaa rajaxan cadafka, marna waxaa rajaxan nasbaha mafcuulu macahunimada. Suwartaasuu leeyahay, suwartaasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walcadfu cadafku in yumkina hadduu suuroobo bilaa dacfin, tabaryari la'aanna uu suuroobo, daciifnimo la'aanteed, axaqo isagaa ka xaq leh min annasbi bilmafcuuliya. Mafcuul macahunimo in lagu nasbiyo waxaa ka fiican in macduuf laga dhigo. De markaas waad godaysaaho marfuucii ka horreeyaad ku godaysaa, maal aad raacsiinaysood ku cadfaysaa, waa hadduu bilaa dacfin yahay. Wanasbu nasbuhuna mukhtaarun mid la doortay wey ladaa dacfi nasaqi, taxa tabaryaridiisa agteeda. Macnaha cadfu nasaqi markuu daciif yahayna nasbaha rajaxan, markii uu cadafku dacfi la'aan yahayna cadafkaa rajaxan. Wanasbu nasbuhu in lam yajuuzi ilcadfu, cadafku hadduusan bannaanayn, suurooyinka qaarkood ma bannaanee, yejibu nasbuhu waa waajibaya. Markaas mafcuul macunimo in lagu nasbiyaa waajib noqonaysa. Aw ictaqid ama ictiqaadi mar haddaan cadaf bannaanayn idmaara caamilin, caamil la goyntiis. In facalta daalika, sidaas haddaad samaysid, tusib, waxaad waafaqaysaa asawaaba, sidii tooska ahayd. Wuxuu yidhi: alismu isimkii alwaaqicu dhacay bacda haadihi middan gadaasheeda alwaawi wowda ah, imaa an yumkina inuu suuraabo cadfuhu isimkan la cadfidiisa calaa maa shay lagu cadfo korkii, shaygaasoo qablahu ka horreeya, aw laa iyo inuusan suuraabin. Fa in amkana hadduu suuraabo cadfuhu cadafkiisu, kala qaad haddana, fa imaa an yakuuna inuu ahaado cadafkaasi bidacfin maca dacfin, tabaryari micigeed, ow amase bilaa dacfin inuu ahaado dacfi la'aan, labadaas u kala qaad. Fa in amkana hadduu suraabo cadfuhu isimkii wowda ka dambeeya la cadfidiisa bilaa dacfin, tabaryari la'aan la cadfo, fa huwa cadafka axaqu ka xaq badan min annasbi, nasbadow ka xaq badan yahay. Wuxuu uga xaq badan yahay ishtiraaguu faa'iideynaya. Wadaalika naxwu kuntu waxaan ahaaday ana aniga iyo wazaydun zayd waxaan ahaanay kal akhaweyni, laba walaalaah oo kale. Mithaalkan waad u jeedaa, damiirkii marfuuc ahaa iyo macduufkiia waxaa u dhexeeya damiirulfasli lagu kala bixiyey. Wa in calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasili joogta. Markaas cadafku ma ahan daciif, isagaa marka ka wanaagsan. Wazaydun inaad tidhaahdid oo aad kuntuda ta'deeda ku cadaftid, iyo wazaydan inaad tidhahdid, wazaydun taa fiican. Wuxuu yidhi: fa rafcu zayd, zayd la godidiisa, cadfan macduufan xaaluu yahay in lagu cadfay cala almudmari, damiirka korkiisana la godo, damiirka almutasili caamilkiisa la xiriiray waa ta'da kuntu. Owlaa cadafkaasi, owlaa goditaanku wuxuu ka habboon yahay min nasbihi, zayd la kordhigidiisa, mafcuulan macahu xaal uu yahay la kordhigo. Maxaa yeelay lianna alcadfa cadafkii yaa mumkinun suuraaba lilfasli, fasliga dartiis, damiirulfasliga loo dhexaysiiye darti ayuu ku suuraabaa. Watashriiku wadaajinta oo wowdu faa'iideyna oo cadafka laga faa'iidaysanaana owlaa wuxuu ka habboon yahay min cadami tashriiki, wadaajin la'aan. Wa mithluhu tusaalahaas waxaa la mid ah saara zaydun wa camrun. Saara waxaa socday zaydun zayd iyo wa camrun. Waade camar in la cadfo zayd lagu cadfo waa bilaa dacfin, wax ducfi keena lama arko. Maxaa yeelay meeshii damiiru rafco mutasila oo faasil la'aan la cadfay ma jirto, waa ism daahira macduuf calayhigi. Fa rafcu camar awlaa wuxuu ka habboon yahay min nasbi. Taasi waa suuro oo waa hal qayb ah oo waa imkaanu lcadfi bilaa dacfin. Wain amkana suurada labaad, wain amkana hadduu suraabo alcadfu cadafku bidacfin maca dacfin, fanasbu kordhigii cala almaciyati macinimo lagu nasbiyo yaa awlaa ka habboon min atashriiki wadaajintii. Waa lisalaamatihi, nasbuhu wuxuu ka nabadgelayaa min adacfi, dacfiga kan kale ku sugan yahay, kanuna waa ka nabadgalay. Wadaalika naxwu sirtu waan socday wa zaydan, wax u dhexeeya lama arko zaydkii iyo ta'dii damiiru rafcaha mutasilka ahayd. Marka in lagu cadfo waxaa ka habboon in la nasbiyo, maxaa yeele haddii la cadfo waa maca dacfin. Fa nasbu zayd, zayd la kordhigidiisu awlaa wuxuu ka habboon yahay min rafci in la godo. Waa lidacfilcadfi, cadafkii ayaa tabar daran cala almudmari, damiirka korkiisa lagu cadfo, mudmarkii almarfuuci la goday, mudmarkii almutasili caamilkiisa la xiriiray, bilaa faasilin kala bixiya la'aanna la cadfo. Wain lam yumkin haddii aysan suuraabin, waa suurada saddexaade, cadfuhu isimka la cadfidiisu Tacayana nasbu, nasbadii caynoobaysa, cala almaciyati, macinimo lagu nasbiyo, waajib ay noqonaysaa. Waa beydkii ugu dambeeyey labadaas beyt, beydkii dambe qaybtiisii maaragtay iyuu ka hadlayaa. Ow amase waxaa waajibaysa haddaadan macnibo ku nasbinayn calaa idmaari ficlin, ficil la qadaridi, ficla goynti, ficilkaasoo yaliiqu u cunama bihi isimkaas nasbihiisa, bihi binasbihi. Wadalika ka qowlihi, gabayaarka qowlkiisii wey: calaftuhaa tibnan wamaaan baaridan. Calaftu waxaan ku calfiyey oon ku quudiyey haa daabadii tibnan waago, wamaa'an wasaqaytuhaa waxaana ku waraabiyey maaan biyo, biyahaasu baaridan qabow. Marka wamaa'an tibnan laguma cadfi karo, maxaa yeelay biyuhu ma noqdaan calaf, shurbiyay leeyihiin ama saqyi, saqyiyay leeyihiin. Marka maadaama ay saqyi leeyihiin, calaftoodu ma nasbin karto oo laguma cadfi karo tibnanta. Saa darteed ficil u qalma oo saqaytu ah yaa halkaas la qadaraya, macnahu tilmaamaya sidaas weye. Famaaan mansuuban waxaa lagu nasb cala almaciya aw calaa idmaari ficlin yaliiqu bih, u cunama. Ataqdiir waxa weye saqaytuha maan baarid. Wa ka qowlihi tacaala: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Faajmicuu kulmiya amrakum amarkiina, wa shurakaa'akum, wajmacuu kulmiya shurakaa'akum. Ficilkan markuu afcalo yahay iyo markuusan afcalo ahayn isku mid maahan. Markuu afcalo yahay daata mafcuul uma qaado karo, ismudaad kuma dirmi karo, ismudaad kuma dirmi karo. Markuu laakiin facalo yahay wuu ku dirmayaa. Waan arki doonaa sharaxuu ku faahfaahinayaa. Marka shurakadaas laguma cadfi karo amrada hore, maxaa yeeley ficilka hore oo ajmicuu ah oo afcalada ah yaan ku dirmi karin oo qaado karinin mafcuulkeeda kan lagu cadfayo. Waayahay, marka shay go-anaa lagu nasbinayaa dheh ama mafcuul macuunima lagu nasbinayaa oo meesha waxaa ka baxaya cadafkii. Fa qowluhu, qowlka Ilaahay oo Ilaahay yidhi wa shurakaa'akum, laa yajuusu ma bannaana cadfuhu qowlkaas in lagu cadfo calaa amrakum, maxaa yeelay lianna alcadfa cadafku kaa'inuu wuxuu ahaaday calaa niyati takraari alcaamili, kii camal falayay la soo celcelintiisa niyadeeda. Id cile laa yasixu ma ansaxayo an yuqaala in la yidhaahdo ajmactu shurakaa'i, oo isagoo afcalo ah ficludaad mafcuul looga dhigo. Wa innamaa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajmactu waxaan kulmiyey amrii amarkayga, wa jamactu waxaan kulmiyey shurakaa'i. Oo markuu faclo yahay oo uusan hamsatulqadciga wadan ayuu ismudaadka qaada karaa. Fa shurakaa'i mansuubun cala almaciya wataqdiiru wallahu aclame fa ajmicuu amrakum maca shurakaa'ikum. Ow amase mansuubun waxaa lagu nasbinaya bificlin, ficilkaasuu yaliiqu bihi cunama. Wataqdiiruna fa ajmicuu amrakum wajmacuu kulmiya shurakaa'akum. Markaas thulaathi ficil laga soo amray aad markaas shurakaa'da ku dirtid oo ismudaadka qaadan kara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.